Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan u wanaagsan. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan cashir ka mid ah casharada inoo noo soo socday maalmihii ugu dambeeyey ee koorsada Java Programming Language oo ah laba soo jeediyo anigoo ah Cabdullaahi Xaadsiide. Daraasaadkii hore aan soo qaadanay waxaynu kusoo qaadanay qeybaha muhimka u ah, aas-aaska u ah dhisidda iyo horumarinta qeybaha kala duwan ee luuqadda ee lagu magacaabo tokenska, oo iskugu jiraan variableka, keywordska iyo maxaa yirahdaa data typeka iyo qeybaheedii kala duwaneyd. Aan casharadii ugu horeeyey ee koorsada kusoo qaadanay. Qeybtii ugu dambeysana waxaynu soo qaadanay darsigii ahaa ee programkii ugu horeeyey ee aan ku run gareynay softwarekeni NetBeans IDE 8.0. Maantana insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay subxana wa tacaala karaal noqdana, waxaynu qaadan doonaa darsigeeni xiga oo ah sida loogu isticmaalo addition of two numbers using Java programming language, weliba softwareka ah NetBeans. Marka koowaad waxaa lasoo kacinaa softwarekeeni. Waxaynu si toosa u galaynaa file. Si aan project cusub u create gareyn, waxaan ku dhufanaynaa new project, then waxaynu dooranaynaa Java. Markii aad rabto inaad core Java isticmaasho, waxaad dalbanaysaa Java, then waxaa ka dooranaysaa Java application, then waxaa leedahay next. Then projectiga ama programka aa qoraysa magaciisii halkan inoogu diyaari, waa addition of two number. Then waxaa leenahay next. Markuu intaa noo soo furo systemkeeni uu diyaarsan yahay. Qaybtan oo commentiga saaran tahay always pageku kaa buuxinaya, iska delete garee. Waxaan dhan pagekula uun ku weyneynaya, micno kale ku sameymaa, laakiin kuwaan kale ha isku taaban. Intaanba wuu ku diyaariyey. Then sida aan u horumarino programkeeni, waxay imaaneysaa inta udhexeysa mainkeeni. Qaybtan waxaa lagu magacaabaa main of the project. Waxaa lagu diyaariyaa wax walbo aad u baahantaha. Hadda waxaan u baahanay inaan diyaarino addition of two numbers using Java. Isla markii waxaa ka fikiraysaa maxaa u baahan tahay laba number inaan isku daro. Si aan laba number iskugu daro, waxaan u baahanay inaan create gareeyo laba variable. Waxaan leenahay sidee variable loo create gareeya? Waa soo qaadanay. Marka koowaad waxaa la imaaneysaa data typekaaga int, maadaama numbers aa isticmaali doontid. Kadib waxaad leeysaa number one. Number one waxaan u qaadanaynaa tusaale ahaan 10-aa haysanaa. Number two asagana another variable kale waayo, asagana waxaan ku dari doonaa number two, asagana waxaan isaan gareynaynaa 20 tusaale ahaan. Intaa kadib, maadaama labadii lambar laysku darayay aan haysto natiijada meesha aan ku keydin lahaa oo ah sum ama natiijadii result, waxaa rabtay ku magacaab, waa variable, anything aa u isticmaali kartaa. Variablekan ama resultigan waxaan ku keydin doonaa labada lambar aan soo sheegnay isku darkoodii. Sidee loo isticmaalayaa? Dhowr wado loo isticmaalaya jirto, laakiin waddada aan maanta isticmaali doono waa qeybta hore inaan natiijada aan ku mention gareyno si jawaabta ay noo fududaato. Marka waxaan leenahay variablekan sum ah wuxuu la mid yahay natiijada caadiga waxaa lagu helaa numberka koowaad oo lagu daray numberka labaad. Isla haynaa intaas, semicolon. Intaa markaa haysid, waxaad tiri variableka ugu dambeeya oo sum ah waxaa lagu helaa numberka koowaad ee lagu daray numberka labaad. Intaas la garanay. Qaybta ugu dambeyso resultiga aan print gareyno. Sida resultiga loo print gareeyaa? Ayadoo la isticmaalayo system.out.print. Marka intaa maraysid, asaga wuxuu ku leeyahay intaanu qaybood uu hayaa. Marka wuxuu ku leeyahay kala dooro. Kan waxaa loo isticmaalaa markaa print garaynaysid string data, kan waxaa loo isticmaalaa booleanka. Waxaan u baahannahay inaan isticmaalno qaybtan ah Print ln oo micnaheedu tahay print garey lineka markuu programka run garoobo, lineka xiga natiijada noogu print garey. Marka qaybtan dhexaa imaaneynaa, waxaa la imaaneynaa calaamadahaas. Then waxaan ku qoraynaa af Soomaaligii waxaan ku qoran lahayn oo ah isku darka labada number jawaabtaadu waa taa. Tusaale, total numbers are space. Halkana imaaneysaa, waxaa rabtaa variableka ugu dambeeya inaad resultiga sheegtid. Waxaa leedahay, waxaad isticmaaleysaa plus oo loo isticmaalo concatenate oo ama ah stringiga iyo numberka in la isku daro. Then waxaad isticmaaleysaa variablekeeni. Intaan keliya weeyaan programka. Intaan mareyno, aan run gareyno. Run. Dhanka hoose u shaqeynayaa. Inta wuxuu kugu soo bandhigaya waa outputkaaga, output addition of two numbers here. Then wuxuu ku dhahay total numbers are 30. 30 markaa haysatid, waa natiijada laisku daray 10 iyo 20. Haddaa rabtid inaad wax ka bedeshid, waxaa leedahay, waxaa isku kala dareysaa 15 iyo 20. Kadib intaa bedeleysaa keliya, waxaa dhahaysaa run. Mar labaad run garoobaya. Marka la isku daro waa 35. Marka insha Allah darsiga ee ah simple program oo sida laba number la isku daro ayadoo la isticmaalaya Java programming language intaa haynoo joogo. Intaan darsi midkan lamida aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.